Anigu cimrigayga anigoo inan yaraho markaasun jaamacad ayaan bilaabay jabhad waxa ka qaalisan.
Ducada maanta abtiyaashay Nuux Ismaaciilkana waan ku daraya. Ducada abtiyaashayna maanta waan ku daraya. Berigii hore.
Shirka jaraa'id ha naga daayo.
Agaasimaa bay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way sii dardaaraya, maxaad iga dardaaraysaa? Wuxuu igu soo maqlay. Bismillahi raxmaan salaam.
Dhammaanteen wada magaalo noqonaana wax xunba maaha Rashiido, ee inaynu magaalanimada intaynu baranayno u adkaysanno ayuunbaa muhiima. Laba waxoo culculus buu marna wada weydiistay, marna wuxuu yidhi inantay siiya, marna wuxuu yidhi ha hadlinaba.
Mararkay adkaato la odhan jiray jawaan waafiya oo haddana jaban jaliilka aliyo jirda noo keen.
Wada mas-uuliyiin ma tirin karayo, aad baa u mahadsantihiin, waanaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan is idhaahdo xusoo maanta oo dhan ka gayoon maayo, laakiin magaalada Hargeysa haddaan is odhan lahaa cid u salaan, Xuseen Xaaji Axmed Ildab baa ii muuqdoon u salaami lahaa, Cabdilaahi Faarax baan u salaami lahaa, Rashiid Jaambiirka halkan ka dhaqaaqaan u salaami lahaa, Maxamed Baarjeex baan u salaami lahaa. Dhammaantoodna waxaa ka sarreeya ugaaska Axmed Cali Mahdi baa ka sarreeya dhammaantood. Marka inta kale aan iloobayana iyagaa idiin qaaday salaanta. Suldaan Mawliidna laba waxoo culculus buu marna wada weydiistay, marna wuxuu yidhi inantay siiya, marna wuxuu yidhi ha hadlinaba. Labadiiba marka laga aqbalana guushaa guul ka weyni ma jirtee, isna mid ha naga aqbalo, shirka jaraa'id ha naga daayo. Inanta iyo inankaba waan u ducaynayaa, sidaa loogu duceeyey baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay gurigii lagu reeya ha ka dhigo, gurigii Hargeysa quruxdiisa soo celiyana Ilaahay ha ka dhigo. Hargeysa quruxdeedu ma maqna, Rashiid kuma raacsaniyo, Xuseen Xaaji Axmed iyo lacagina kama maqna, madaxnimana kama maqna, ee doorka reemiyiga iska soo yaro horraysiiya. Marka waxay isku dayayaan in dadkoo dhammi wada magaalo noqdo, iyaduna mushkilad maaha. Inaynu dhammaanteen wada magaalo noqonnaana wax xunba maaha Rashiido, ee inaynu magaalanimada intaynu baranayno u adkaysanno ayuunbaa muhiima. Dowladnimada inaynu adkaysannaana waynu ku khasbannahay. Wakhti fara badan bay inaga qabtaa, dhiig bay inaga qabtaa. Anigu cimrigayga anigoo inan yaraho markaasun jaamacad ayaan bilaabay jabhad waxa ka qaalisan. Erey baan idiin sheegayaa qaali, kii dhowr sannadood sidaydaa ama ka badanba jabhad soo ahaa, dagaalkii nebigu yidhi waa dagaalkii yaraa weeye. Dagaalkaas waxaa ka qaalisan ninka 30kii sannadood dagaalkii weynaa ku jiray ee dhismaha Somaliland ku jiray. Ninkaa in la dafira maaha. Somaliland hadimadeeda ka shaqaynaya ayaa dagaalka horena hadimaynaya, Somalilandna hadimaynaya. Dhammaanteen aynu ahaana qaar Somaliland wanaaggeeda ka shaqeeya, inta hadimada ka soo shaqaysayna aynu dembi dhaaf Ilaahay u weydiino, Ilaahayna dib ha u hanuuniyo. Uu karaayo isagaa karee, hadimada horena waynu ka saamixi, ta dambena haynaga daayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Agaasimaa bay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way sii dardaaraya, maxaad iga dardaaraysaa? Wuxuu igu soo maqlay. Bismillahi raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamaya, waxaan salaamayaa xafladda munaasibadda dhammaan dadka ka soo qayb galay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu inoogu dembi dhaafo oo inoogu naxariisto xafladdaa iyo munaasibaddaa diiniga ee aynu qoyska ku dhisnay, ee aan reerka ku dhegleelay. Dhammaanteen inuu Ilaahay inoogu naxariisto oo inoogu dembi dhaafo. Iyagana waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ka dhigo raasweyn, Ilaahay ka dhigo kuwii iyagu isdadka u ergeeya ee u maslaxeeya een iyaga weligood loo ergeyn. Suldaanku markii ugu horreysay ayuu hadal yidhi oo wuxuu xidhay in la kaftamo.
Arooskana gebigiisa caruus waxaa loo yidhi ama munaasib ku ah in ama la kaftamo ama la farxo ama la qoslo. Dadku hadday iyagoo aamusan dareeraan, waxaa ka qurux badan iyagoo qoslaya inay baxaan. Qosolkii qayb ka mida waa xidheen oo waa joojiseen. Qosolkuna siyaasadoo keliya maaha, laakiin dariiqii kale anugu maraya. Dabeedna waan ducaynaya. Ducada miyaa lasku qabsanaya? Iyaduna ma siyaasad baa? Waa hagaag, waan ducaynaya, waan ducaynayaayo. Salaada jimcaha toddobadii cisho maalinta ugu mudani waa jimcaha. Jimcaha khudbadda waxaa loo sameeyey wacdiga markaa taagan in lagaga hadlo oo dadka lagu wacdigeliyo. Maxamed Baarjeex, suldaankii halkan imika laga cilaamiyey, sidan u wada fadhiyo oo u wada jooga oo walaala u ahaada buu yidhi. Aniga waxaa ii muuqata dadku inay walaala yihiin sidan aad sheegaysa u fadhiyaan. Suldaan, suldaannimadana hadiidina suldaan baa ku dhalay, oo haddaanad adigu noqonood ka tagtay dee suldaan baa ku abtiya, suldaamad baa ku dhashay. Waa ducaynaya. Maalintaa jimcaha wacdiga jooga in wax layska yidhaahdaa ayaa loo jideeyey oo loo waajibiyey in laysugu sheego oo waxaa xumaantiisa iyo dhibaatada jirta iyo hawsheeda la galo. Waxaan ka baryayaa in Ilaahay xaqa iyo dariiqa wanaagsan inagu toosiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii waaye wanaagsanaan jiray inuu noo soo celiyo. Ducada maanta abtiyaashay Nuux Ismaaciilkana waan ku daraya. Ducada abtiyaashayna maanta waan ku daraya. Berigii hore xoolaha iyo maalka iyo madaxnimada intaba Nuux Ismaaciilku inoo hayay, waxaa mararkay adkaato la odhan jiray jawaan waafiya oo haddana jaban, jaliilka alliyo jirda noo keen. Dabeedna dadka waxaa wada gaari jiray markaa nimcadaa gaari jirtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxnimadii iyo maalkii inuu Nuux Ismaaciil soo celiyo, halkiisii ku soo celiyo. Dadkuba may murmeen, dadkuba may murmeen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waar nimayahow, waxaan kulligan waajibina saaran oo ducadana munaasib ay ku tahay. Arrin markuu yimaado ee hawli timaado ee qoys walaala ah ama isqaba oo guniya gabadhiisii yihiin, bini aadamka wax waliba way yimaadaane, ay wax dhex maraan ama khilaaf dhex yimaado, bini aadamka inta kale ku hareeraysani waxay ka shaqeeyaan u kacaan qoyskaasi inaanu dumin ee ay dhisaan oo ay saxadooda iyo qoysnimadooda u guntaan siday u musaalaxayn lahaayeen. Waddankeenuna wuxuu u baahan yahay inaynu u kacno isujiidkiisa, musaalaxadiisa, walaaltintiisa, heshiisiintiisa, isu keenistiisa, isku ilaalintiisa. War intaasina ma siyaasad baa? Miyaanay ducaa ahayn? Dee waynu u baahanay aan ku dhaqaaqno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabku aad buu mahadsan yahay. Wuxuu ugu yar magaraysaa siyaasaddii yuu doonay inuu ugu yar akbar maray, laakiin wuu mahadsan yahay. Marka waxaan u yeedhayaa nin weyn baa meel halkan ku dhuumanaya oonan la arkayn, waa Cabdirashiid Maxamed Siciid Dahabshiil.